Wafdi uu warkacayay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska Somaliland iyo la taliyaha wasiirka beeraha Somaliland, waxaana ay wafdigani soo indheindheeyeen khasaare ay ka cabanayeen beeralayda ku dhaqan deegaanada Xalimaale, Habaas, Daraya Dheere, Ceel Baxay iyo Xariirad. Waxaana ugu horaystii dhibaatada gaadhay ka waramay beeralayda ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan, waxaana ay yidhaahdeen:
Geedkani waa geed midhoodkii, waa saytuun. Wuxuu ku yaallay beerta bartankeedii. Beertii iminka bartankeedii baan joognaa. Wakaa beertay naga xigto gebigaa shishay iyo biyo doox hoos marayay. Beertiina wataa iyada wada noqotay doox, halkuu dooxu marayay bay noqotay.
Dowladdayada, raggayaga, waddankayaga inay arkaan halkii khayraadku ka soo baxayaba ee halkan iyo halkii lamidaba inay indhaha saaraan oo ay ka ilaaliyaan nafsad jabka wixii ay ku kabi karayaan markuu nafsad jabka ay ku yimaado.
Qarqarkiisii dambe ilaa muddadaana waa lagu cabay, qoysaskaaba ku noolaa. Intaa imika daadku qaadayna intaasoo qoys baa ka barakacaysa. Waxaa kaloo dhibaato ah haddii ijiina loo isticmaalo ummaddaa ma anfacayaan. Waa in sistamkii hore ee lagu cabayey wixii dhibaato ka dhacday la toosiyaayoo waxqabad.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, waxaana uu ka waramay.
Madaxweyne, waxaan ka markhaati kacaynaa anagoo wasiiradii ah in dhibaato ballaadhani dadkan soo gaadhay. Waxa weeyaan dhulkii beeruhu waxay noqdeen, waxay isku bedeleen doox. Geedweyntii iyo midhihii dadku beeranayeeni daadkay raaceen. Ceelashii qaarna way dumeen oo way aasmeen, qaarna waxaa ka buuxa geedihii iyo ciiddii baa ka buuxa. Dhulkan dadku waxa ay anfacsanayeen oo dhani maanta waxba kama hayaan. Meeshaana in si deg dega dadka loogu gurmado ayaanu codsanaynaa.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Mudane Axmed Cabdi Kaahin iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Annaguna insha Allahu tacala waa qaylo geynaynaa oo weliba qaylo dheer baanu geynaynaa haddii Ilahay idmo. Waxaanu rajaynaa insha Allahu tacaala in waxay doonto awood ha noqotee in si dhaqso ah ciddii naga dambaysay ee gurmad ahayd ama hay-ad ahaydna ay si deg dega idinku timaado wiiga gudihiisa.
Markaa dhibaatadaasa haysata ummaddii, waxaana u baahan yihiin dadkaa gurmad deg dega inay ka helaan dowladdooda iyo hay-adaha samafalka ah iyo hay-adaha kale maxalliga ah. Marka waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha iyo hay-adaha samafalkaba in deg deg loogu soo gurmado.
Waxay beer ku tahayna waa ciidda. Waxay dhammaantii beerihii oo dhan ay daadkani duldhigay ciiddii caddayd oo waad arkaysa. Inta ciiddaa caddi dul taallana wax alle wax laga beeri karaa ma jirto, oo beernimadii totally meesha way ka baxday.
Si kastaba ha ahaatee, khasaarahani ay ka cabanayaan beeralayda ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli roobab kala duwani ay ka da'ayeen gobollada Awdal iyo Salal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.